Wasiirka ammaanka maamulka Puntland Cabdisamed Maxamed Galaan ayaa sheegay inay diyaarinayeen in wadahadal ka dhamaayo colaado ku jarta beledka Boosaaso oo maalintii lamaad ku dareera dagaalan dhahoy ciidanka ammaanka Puntland iyo haan BSF. Wasiirka ammaanka oo shir jaraa'id gobod ayaa sheegay in dhiniikiishu xabad roojiyooyo diyaarinayeen, islamarkaasina iyo aqbaleen idsa ku kooyi isimada ama nabadoonada, culammada iyo ganacsatada meelo shalduwan ah kula xiriirtay. Galaan, wasiirka imaanka Puntland, yaa ka eeday ciidanka BSF in magaalada Boosaaso iyo ka tumeen madaafiic dad shacaba iyo ka dhamadeen, use oona sheegay in maamulka Puntland usu weli inqaadna wal tallaabe ooyo kuku jibaabayaan madaaficdaas ku koyti dhiniga BSF.
Simo, culamaa udiin, nabadoonno, ganacsato, ilaa shalay intay hawsha tani socotay, shalayna waa u sheegnay, maantay saakayna waagu markuu barayay xabadda ay ciidan ku bilaabeen nimankan qowlaysatada ahna markay nala soo xiriireen waa u sheegnay. Waxaanu idhi annagu sidii baanu diyaar u nahay, garyigil u nahay nimankaas qowlaysatada ah oo dhibaatada ku wada ummadda oo dowladnimadii iyo nidaamkii raba inay dilaaciyaan. Iyagaa u baahan in lala hadlo. Annagu garyigil baanu idin nahay, anytime aad noo timaadaanna diyaar baanu idin nahay. Xabadda joojiya dhaha, kadibna wax allaale iyo wixii wadahadala iyo qorshe aad noola timaadaan annagu diyaar baanu idinku nahay, annagoo mar walba xeerinayna una turayna shacabka yaga. Waxaan marka halka baaq aan uga dirayaa cid kasta oo nabadda ka shaqaysa, cid kasta oo wanaag ka shaqaynaysa, inaannu ka dowlad ahaan aanu hoggaansannahay, diyaarna u nahay wax allaale iyo wixii wanaaga oo xabadda lagu joojinayo oo aan sharciga iyo nidaamka ka hor imanayn, diyaar baanu u nahay. Wax allaale wixii aan sharciga iyo dowladnimada iyo nidaamka aan ka hor imanayn oo xabadda lagu joojinayo oo shacabka dhibaatada iyo barakicinta lagaga joojinayo, dhinaca iyaga ka dowlad ahaan diyaar baanu u nahay. Cid walba oo noogu timaadana waa qaabilaynaa, waana la wadaynaa.
Warar usu helay warteelka Arlaadi ayaa weli sheegahaya in madaxtooyada Garoowe ee Ulhayka Deni usu kala kulmay odayaalka iyo nabadoonada hanaas oo Ulhayka ku codsadeen inay isusa degdega xabaddan rooji. Dagaalka ku dhiya magaalada Boosaaso ya jeysaday khasaare weyn oo an iska jarta dhimasho iyo dhaawac, bugtaal iyo burbur hantiyadeed. Welina khasaaraga weyn usu jeysaday ama ya jeysatay madaafiicda ka dhiiday goobo shacab iyo deganaayeen. Cabdulaahi Mukhtaar Aalin, warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.